Anaga waxaana ku isqabsanaa gacanta oo soo gabagabay lahay. Aniga waxaa aaminsan haddii lay doorto, horta guurkan qaaliga rakiisan ka dhigi lahay. Sidoo kaleeto aad iyo aad waa qiirooday maadaama dad shacab saan ii jeclay. Waxa ugu muhiimsan waa waxbarashada iyo caafimaadka, labadana free aan ka dhigi lahay waddanka.
Dhalinyarada 30 sano jirka ah ee caloosha daysatay in gym waddanka gym fara badan in laga furo oo qof walba aan la tartanno dhalinyarada 20 jirada iyo 30 jirada ee Ruushka ku nool. نحن نبحث عن مملكة المصر العربية ونعيش في الصومال بالخارج والداخل في الهيئات والتطور والحضارة والثقافة وكذا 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 إن شاء الله.
Dhalashadeyda koowaad waa Soomaali, tan labaadne waa Maraykan. Macnaha laba marba dhashaniyaa, dhalasho Maraykanna waa haystaa. Okay, waxaa idiin qaban doonaa, waxyaabaha idiin qaban doonaa waxaa kamid a number 1, cayaalkaa yaryaroo balwadda macnaha beesh ee ka dhigtay aa idinka hagaajiya, kulli xabsiya ku guraa shacbiya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal kale. Channelka daawanaysaan waa Faleembo Official. Maxaa la yidhahdaa, channelka horta wuxuu ku socdaa 200,000 oo ku socdaa, 120,000 marownaa horena oo socodsiiya. Kolley anaga ka caajisnime mar hore 300, 400 gal lahayn, laakiin waxaan aaminsanahay 200 oo 220 saameynteeda wata inay meeshaan joogaan. Dad kale oo cusub oo meesha imaan doono saameyn lehna waa sugaynaa. Caawa habeen kale xiise laba saa u jeedi. Meeshaas waxaa fadhiyaan shacab badanaa fadhiyaan, shacab badan oo su'aalo u haysta, iyo sidoo kale meeshaan waxaa fadhiyaan madaxa fadhis. Caawa la saayaa jaaniska. Tusaale, adoo TikToker ama adoo YouTuber, marka aad jaanis xil madaxtinimo aad raasatid, qaabka wax u dhacsaleed caawa lagaa rabaa. Khudbooyina meeshaan ka dhici doono, qof walba, gabdho iyo wiilal waa la fadhiyaa. Anima inka hor dhici doono, magacyada ma idiin sheegi doono. Qof walba markuu inta imaada magaciisa saa ka hadli doono iyo xilka u tartamayo. Dadkaasna shacabka waa su'aalaha meeshaas waa la iskarbaashi doonaa. Tusaale kale, hadda aniga anaa bilaabaabo jaanis ama anaa ku jiri karaa, anaa xilaan rabi karaa, soo maaha? Waa bilaabaa. Tusaale, qof imaadaan iska dhigaa marka saaxib ma jira miya? Waa imaaday, la yacmiro, la yacmiro. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Qof walbo mansabka iyo magaca iyo maqaamka ku fadhiyan ku salaamaya. Marka xigto, kuley aniga siyaasadda waxaan kasoo bilaabay meel dheer, dhul dheer aan kasoo bilaabay. Waddankan aniga waxaan ka maqnaa muddo ku dhow 25 sano. Halahaas waxaa bannaanka u jiray, qurbaha u jiray inaan waddanka wax u qabto. Kuley hadda maanta waa soo laabtay, waxa u soo laabtana waddanka waay. Lama huraan coska jiilaal waa hore loo dhahay. Anaga bannaanadaas iyo qurbaha haddaa jirno, waxaa u baxna waddanka le u baxnay. Maybe dadka qaar inay dhahaan dadkan diaspora waa iyo waddamadaas shisheeye aadeen, laakiin muhiimadda waa inaa usoo laabato waddankaaga. Kula shay yarjicu ila asli. Anaga xagga markaa joogno qaxootiyaan nahay maanta, laakiin waddankeena joognaa. Wixii aan soo bartay 25-kaa sano waxaa u maqnay inaan waddanka aan maanta adinka inay hor imaado, aan aaminsanayn inaan waddankan wax u qabto. Anoo haysto waddan, anoo haysto caafimaad free ah, anoo haysto wax walbo free ah, waxaan uga soo tagay oo inta aan u imid waxay tahay waddankayga inaan wax kusoo kordhiyo. Waxaana dareemaa dadka ila fahmi lahaa inay inta fadhiyaan. Mideeda kaleeto, xilka aan raadino iyo da'deeda xoogaa wax badana farqiga u dhexeeyo, maadaama aan nin yar ahay, dadkana xoogaa 50 jiro, 60 jiro, waddanka wax soo qariba odayaasha waa. Annaga dhallinyaradeena jaanis la siiyo waa soo sax maaha? Aad iyo aad. Marka maadaama aan rabno in jaanis nala siiyo dhalinyarada sanadkan, mataqaanaa dee inuu waqti badan dee odayaashu way daaleen, dagaalkan iyo buuqan odayaalaha bilaabeen, in la soo gabagabeeyaa loo baahan yahay. Annaga waxaana ku isqabsanaa gacanta oo soo gabagabay lahay. Aniga waxaa aaminsan haddii lay doorto, horta guurkan qaaliga rakiisan ka dhigi lahay, dhulkan caada un yaray lahay, anaa waa soo deji lahay. Sidoo kale waxbarashada waxa ugu muhiimsan waa waxbarashada iyo caafimaadka, labadana free aan ka dhigi lahay waddanka. Waxaa kaleeto aan samayn lahay dib u heshiisiin oo hoosa qoysaska dariska, daris oo cusbo kala qaadinaa jiraan, dhulka hoosaan kasoo bilaabi lahay. Kadib waxaa imaan lahay gobollada iyo kadib ay usoo gudbi lahay caasimadaha iyo meelaha qaar, laakiin kow dariskan kasoo bilaabi lahay in cusbiyo caleen free la isku siiyo. Waagi hore cusbiyo caleen la sii jiray, hadda guri guri kaleeto ma ogid. Gurigan kaa soo horjeedo shan qof maan ku nool, 10 maan ku nool, ma ogid. Laakiin waagi hore waa la isdhex geli jiray. Aad iyo aad waa qiirooday maadaama dad shacab saan ii jeclay. Muu malaynayn 25 sano walaa qurba ma kusoo qaadi lahayn, waddankaas soo aadi lahay. Ugu dambeyn waxaan rajeynaa, maadaama oo muwaadin Soomaali ahay, heesta calanka ha loo istaago. Heesta calanka noogu dhufaa. Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya, xilkayga, xilkayga. Aad iyo aad sharaf iyo karaama, waa mahadsantihiin. Peace and love. Aya, hal su'aal.
May, hal hal su'aal waa qabtiin, waa soo tuuri kartiin. Okay, su'aalaha ugu muhiimsan, qofka su'aal qaba ku taagan tahay.
Okay, musharax wuxuu dhahay
Adoo mahadsan, xogaa inaa istaagtid.
Istaaga.
Maadaama dadka isla wada fadhiyaan xogaa.
Okay, musharax wuxuu dhahay waxyaabaha oo kusoo kordhinaya waddanka haddii aan la doorto waxaa kamid oo dhahay inaa guurka inaa hey.
Guurkaa raqiis ka dhigayo.
Marka Mid kalaa jirto, mid kalaa ku darsanaa.
Walwal guuraa jira miyaa? Ay.
Guurka ilaa iyo nin kasta waxaa rabnaa.
Ani guurkaa raqiisaan ka dhiga ku dhaamee, gabdhaha raqiis ka dhiga kuma dhihin. Inay fahantaa rabaa. Macnaha waxaan ka wadaa tusaale inaad guursataa tartaamaho. Gabadha haddaa keensatid anaa kula fududaynayo. Tusaale kale, jiifkii guriga haddaan kaa qaabilo, wixii kale waa xalisan kartaa maho.
Laakiin fiiri, gabadh nimaa dhala, adi ma dhalin, moogta?
Aye.
Gabadh ninka ma adi.
Aniga guriga iyo gabadha iyo aabeed dhan ha igula wareegin. Adiga guri jiif iyo fadhi wax ma dhigaysido. Kuwaas waxaa laga yaabaa inaan 50% kaa bixiyo, halaasaan kaa caawinaya.
Okay, ciddada waxay rabtana.
Maxaa adintaa 20 jir u tahay? Gabar dhanaa doorta, anaa hadda waddanaan raadsoya maho, qarsha iga baxo xilaa raadooya.
Wax ma ii sameyn?
May, waxaa ku sameyn waaya 50% gurigii alaabtaa dhiga lahayd yaa kaa baxooyo, xildhibaan kaa baxaa ma aragtay?
Ani waalidiinteed inaa kor tagtay dhada ninkaas macquul ma raba.
Iyadana waa ku raaci karaa haddii aan isku fahno, cidda waa ku raaci karaa.
Ani saas intaas bisaa kaa rabaa.
Codku waa diyaar maho? Aad iyo aad waa masan tahay. Ay, qofka ugu dambeeyo xogaay waqtigaan hayo. Ay, qof kale ma jira miya? Okay, gadaal sii gabadhaas, gadaal sii. Magacaaga adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Hodman Cumar waaye. Waa kusoo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad.
Dhammaan shacabkeena. Madaxweyne, su-aasha ku weydiinayna waxay tahay, lacala haddii lagu doorto, shidaalka ma noo qodaysaa?
Su'aal muhiim waay, su'aal muhiim waay. Magacaaga maxay dhahday? Igu celi.
Hodman.
Hodman, maasha Allah. Maadaama magacaaga uu Hodman yahay, waddankan hodan oo shidaal ka naqaa, taas diyaar waay.
Aad aa mahadsan.
Sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad waa salaamantiin. Ugu horeyn shacabkayga aadka aad ku quruxda badan, caawo doorashada waxaan ku guulaystay si kalsooni leh. Xil ninkii waxaa la nin xil qaaday eed qaaday baa la yidhi. So waddankan waxaan ahay ra'iisul jamhuuriya, madaxweynaha waddanka ay doorateen. Waxqabadkayga waxaa ka mid noqon doono, waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka, in waddanka caafimaadkiisa aan ka shaqeyno oo laga maarmo, in waddanka caafimaadkiisa aan ka shaqeyno oo laga maarmo qof Soomaali ah in dalka dibaddiisa dawo uu u aado ama qalin. Sidoo kale waxaan ka shaqeyn doonaa arrimaha dhalinyaranimada oo ah guurka inuu aad iyo aad u adkaaday, taasoo keentay in aan la isguursanin. Oo guurkana waan khafiifin doonaa oo qof walba oo Soomaaliya, wiil iyo gabarba, waxaan rajaynaynaa arooskooda inaan ka shaqeyno oo jiifka iyo fadhiga iyo hoolka meherka wax walba aniga inaan ka bixiyo. Waxaan kaloon idinka ballan qaadayaa waddanka dhalinyarada 30 sano jirka ah ee caloosha daysatay in gym waddanka gym fara badan in laga furo oo qof walba aan la tartanno dhalinyarada 20 jirada iyo 30 jirada ee Ruushka ku nool. Waxaan kaloon ka shaqayn doonaa cuntooyinkan maalaayacniga loo cunaayo. Waa ka mamnuuc qof 20 jir oo 30 sano jir ah in xilligan la joogo dhaylo iyo subag inuu cuno waddankii xaalad ku jiro. Beentay miya? Beentay miya? Waxaan kaleeto oo jirto, guddiga brotocolka waxaan ka codsanayaa inaan laga xanaaqin dhalinyarada oo kuuskuusanay meeshan fadhida ee shuluqiinta ah, ha aamusaan. Sidoo kale midda kale, khudbadayda waxaa ku jirto, waxaa jooga geeskaas, waxaa fadhida wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar. نحن نبحث عن مملكة المصر العربية ونعيش في الصومال بالخارج والداخل في الهيئات والتطور والحضارة والثقافة وكذا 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 إن شاء الله. Arrin yaraa jirto horta, madaxweynaha madaxweyne kaftan jecel oo kaftan badan oo lala kaftami karo waayo. Marwada madaxweynaha geeskaasi fadhidaa oo taas saawa kaamirada way haysaa. Madaxweynaha asaa aroosin be.
Okay, waxaa jiro gabdho kuuskuusan oo hadda soo baxaya. Gabdhahaasna waxaan rajaynaynaa kuuskuuska inaysan dhalinyarada ku sirin. Waxbaan ka qaban doonaa insha Allah. Waxaan kaloon ka shaqayn doonaa, hal aamus, hal aamus, xoogaa hal aamus. Waxaan kaloon ka shaqayn doonaa anigoo madaxweynihii qaranka ah, insha Allah, mustaqbalka in live TikTok aan soo furan doono, qof walbana meesha su'aal iga weydiin doono dhanka tiknolojiyadda insha Allah. Yani uma baahan doontiin inaad Gmail ay igala soo xiriirtiin. Habeenka Arbacada soo gelayso kalan live soo furan doonaa insha Allah. Waxaan rabaa wixii kelmadaa oo su'aalo ku saabsan waa ay weydiin kartiin, waana ka baxay insha Allah.
Waan ku soo dhaweynaynaa mudane madaxweyne.
Aad iyo aad.
Imisaa luuqad aad ku hadli kartaa?
Maasha Allah, waa su'aal fiican. Madaxweynaha aqoontiisa, horta madaxweynaha wuxuu ka qalin jibiyey Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya oo dalka Suudaan ku taalo, 7 bachelor degree iyo hal master. Madaxweynaha inta luuqadu ku hadlo waxaa ka mid ah luuqadda Carabiga ah oo hadaayo khudbadayda wasiirka arrimaha Masar aan ooga hadlay oo ah yacni naxnu nuriidu istraatiij khaarijiya fi dowlati Masar wasuumaal. Waa iga haysaa, waa Carabi. Waxaan garanayaa luuqadda Kiswaaxiliga: garibu onana uzingi majuwato tukanyana ezambich berbazozi.
Saddex.
Waxaa waaye waddanka yani waxqabad iyo fuul in lagu soo kordhiyo mustaqbalka insha Allah. Waxaa jirta Faransiis: shaktave shaktabizi ozabuzi. Waxaa kaloo jirto madaxweynaha qaranka luuqad waxaa jirto shacabkiisa uu kula hadlo oo uu ugu talagalay mar walba inay farxaan. Waxaa ka mid eh luuqadda qosolka waaye. Yaa kaloo su'aal qabo marka?
Waan ku soo dhaweynaynaa mudane madaxweyne. Magacayga waa Hodman Cumar.
Aad iyo aad.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad noo noqotid madaxweyne, weliba si qurux badan baad noogu soo jeedisay khudbadaada. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aan dhalinyaro nahay, waxaadna soo hadal qaaday aaladda TikToka, ma laga yaabaa madaxweyne inaad dheesho geemamka TikToka lagu ciyaaro?
Aad iyo aad, waa su'aal qurux badan. Horta waddanku in la horumariyo game in la dheelo waa lagu qasbaya, laakiin ii kala qaad, ma game qabiil buu madaxweynaha dheeli maan ka wadaa mise game Soomaaliyeed? Tusaale, madaxweynaha Ruushka oo kale hadduu game soo dhegsado, ana madaxweynaha Soomaaliya game waa dhegsan karaa. Micnaha laba madaxweynaha dheelayso, moogtahay?
Maya.
Qabyaalad maaha.
Ma aha dee, waxaa jira geemam dhalinyarada ay ciyaaraan oo laba wadan oo kale loo kala ciyaarayo, Soomaaliya iyo Albania oo kale, maalin hore oo game dhacay oo kale. Marka geemamkaas oo kale dhalinyarada ma u ciyaari lahayd?
Ha, Idris Beba uu dheeli rabaa hadda habeenka soo socdo iyo Daahir Calasow.
Aad baa mahadsan.
Khudbadeena waan soo gabagabeyneynaa. Maasha Allah, gabadha Hodman waa gabar gaaban. Waxaan kugu bishaaraynayaa waddanka waxaa kusoo siyaaday aalad yar oo electronic oo lagu dheeraanayo. Xaqiiqan kaala hadlaa, aad iyo aad. Yacni qofkii adig kaa dheeraa insha Allah mar dambe dhirir kuuma sheegan doono. Mac salaama, mac salaama.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan marti sharafka ee kasoo qayb gashay madaxtinimadeeda. Waxaan u jeedaa wajiye aad u qurux badan, dhalinyaro hadda soo korayso. Ugu horeyn madaxweynihiina ahay, wax badan dalka waa u qaban doonaa. Nin waxaa ahay wax bartay, qadeeyo, wax kusoo bartay dalka Malaysia, kasoo qalin jebiyey China, tagay ilaa Malaysia, tagay ilaa Zimbabwe, tagay ilaa Jabaqze Zinviq Zuzu Zidane. Aniga maadaama hadda xilka aa qabtay, waxaan idin ballan qaadayaa guryihiina inaan kasoo deyn doono tubo kasta caano, tubayaashiina caanaa idinkaaga soo deyn doonaa. Meesha biyo ka isticmaalayseen wax kasta caanaa idinkaaga dhigaa. Ra-iisul wasaare waxaa arki jirteen oo nin eh naagan ka dhigaa tookadaan. Waxa way daaweyseen. Waxaa arki jirteen madaxweyne nin eh, ani markaa ka doga naagaa ka dhigaa. Wax kasta naaga ugu horeyso. Waxa kaleeto a idin sheegaa waxay tahay, Waddanka ma lahan waxbarasho tayo leh. Dhalinyarteena waxay u baadiyoobeen inta badan ee koolada u dhuuqayaan waxbarasho la'aan. Aniga waxaa idin ballan qaadayaa iskoolaad weyn oo free ah inaa idin keenayo dalka. Sidoo kaleete lagama maarmo caafimaadka. Wax qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed waxa uu sameyn doonaa ID card free ah oo isbitaalka hore uu ku tagi karo. Inta badan waxaa jeceshihiin isbitaalada weyn sida isbitaalada oo beledka ugu caansan. Qof kasta wuxuu ku tagi doonaa kaar free ah. Khudbadeeda ma kusii dheeraan doono, sababto ee dadka markay wax bartaan education ay yihiin, hadal badan laguma kasaayo. Inta badan waxay qabtaan waxqabad. Marka waxaa idin sii doonaa microfonka, qof kasta oo su-aal qabo soo ii weydiiyey su-aashiisa.
Waan ku soo dhaweynaa mudana madaxweyne.
Soo dhawo.
Aniga shacabkeena. Maxaa isku caateyn weydaade?
Igu celaa mar.
Maxaa isku caateyn weyday?
Inaa adiga kugu kor qarxaa rabaa, maqosle.
Madaxweynaha tahay oo dadka dhan ku daawanaya.
Adaa soo qarxin rabaa, waa lii sheega ana dhibkaaga. Ayaa kaloo su-aal qabo?
Musharax madaxweyne, magacayga Muna Mahadal lahaa.
Soo dhawo.
Waxay dhahday meesha biyaha ee niiga imaanayaan caanaa niiga dhigayna, guryaha dhan nagu qurmis maa rabtaa marka?
Ma qurmaan, caanaha ka siis maa kan caano biyo eh le waay.
Yaa.
Caano biyo eh le waay.
Mashruucaas waa iga waaweyn.
Yaa kaloo su-aal qabo? Taas haddaa ilaa hadda waa arkoya hay.
Waan ku salaamay.
Ma noogis ma?
Madaxweyne, soo dhowow.
Su-aal kasta oo taagan tahay.
Shacabkan ka mid ahay, shacabka mar walba su-aasha qaban waa ku jira.
Hay, soo dhowow, shacab.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa.
Ma fadhisaa Ma soo taagan tahay?
Waa fadhiyaa.
Ay, okay, ku soco.
Waxaan ku weydiinayaa madaxweyne, horta waan kusoo dhaweyneynaa, waana sharaf ay inoo tahay inaan maanta khudbadaada kasoo qayb galno. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama dumar aan nahay, doorka siyaasadda dumarka maxaa kuu qorshaysan inaad ka siiso dumarka?
Waa ka hadlay ba aduu iweydiinaan ka hadlay. Kolley waa maqneed oo malena, waa xabilneed, I don't know, out service ay ahayd.
Madaxweyne markii laga imaado dee siyaasad kalaa jirto, siyaasado badan baa jira. Doorka aan ku leenahay siyaasadda aa qorsheynaysa.
Idinka door weyna ku leedihiin. Ani waxaan dhahay hadda madax, hadda anaa madaxweyne ah maho, aniga ra-iisul wasaarahayga gabar waaye, laakiin qof gaaban ma aha. Qof kale su-aal qabo ma jiro?
Awalan, salaamu calaykum. Qof walba waxaa ku salaamayaa manqabka iyo magaca iyo munaasabka meesha uu ku fadhiyo. Salaan kadib, waxaa ahay musharax madaxweyne, magacayga waa Amal Xasan Cabdi. Haddii aa i dooratiin, waxaan ii ballan qaadi doonaa baahiyo badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabto inaan idinka haqabtiro. Haddii aa i dooratiin, dalka waxaa ka jiro baahiyo badan, sida in dhalinyarada ee garaabistayaal yihiin, magaaladani kala baroo bar meel hoy ee seexda eena haysanin, qaarkoodna hooyo aabe eena lahayn. Waxaa u sameyn doonaa kuleej, lama arki doono qof dayacan. Waxaa kaloo sameyn doonaa nimanka caata caatada eh malmalaata u qori doonaa. Intaas kadib, ma dhici doonto dumar, inkastoo diinta Islaamka ee kala sareysiisay ragga iyo dumarka, haddana markay noqoto xilqaadasho ama wax qaybsasho, waxay u wada qaybsan doonaan ragga iyo dumarka si siman. Insha Allah, haddii ay doorataan, halahaas iyo hala kale oo ka badan baan ii qaban doonaa. Wasalaamu calaykum. Waa dhammayst. Waa weydiin kartiin su-aal qofkii qabo.
Horta soo dhowow, soo dhowow madaxweyne laakiin see loo dhaha madaxweyne oo naaga see loo dhaha? Okay, soo dhawow. Horta su-aalo waxyaabo badan oo muhiima ka hadashay, waa ku mahadsan tahay, waana kusoo dhaweyneynaa. Marka ninba tiisa u daranaa la dhaha, mogtaa su-aalaa qabaa. Markaani madaxweynaha, musharax madaxweyne garoob miyaa mase waa la qabaa horta?
Hadduu Alla ku idmaayo, sharciga uga fiilkaas waa inuu fadhiistaa.
Maxaa dhahday?
Waa inaa fadhiisataa, haloo gudbiyo marka.
Kaloo su'aal qabo? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waan Islaam shacabka, dhammaan shacabku waan islaami, ما شاء الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أما بعد، horta marti sharafta qiimaha badan maanta aan hortaaganahay aad ugu faraxsanahay anigoo ah musharax madaxweyne. Dadka caayil maxaa meesha fiiri, aawe aawe security aawe ninka hebelka hebelka hebelka. Okay, foodada badiyey. Dad badan oo buurbuurina hadlaayay oo maaragtay yani oo cayilan ayagoo dad caataa meesha ay fadhiyaan, taasna qalad weeyaan inay maaragtay yani ay ummadda been u sheegaan. Ani waxaa ahay musharax madaxweyne, waxaanan runtaa meeshaan ka caddaynayaa, indhihiinaan furayaa. Dad waxaa jooga baahiyo gaara qabaan. Qoslina qoslina. Dad waxaa jooga baahiyo gaara qabaan, baahiyahooda inaa u fuliyaana meeshaa u imaaday. Waxaan saan ugu aallo aan ugu baaba'sana waa dartiina. Dad waxaa joogaan oo mid walba kelideystay si yacni oo ummadda been ugu sheego. Dadaa saddex jeeb afar jeeb leh, gabadhaas maasha Allah ilaah ku deysto. Maya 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 maya, taa kale waa taa kale. Aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan hortiina taagan. Horta marka koowaad qodobka aan meesha usoo istaagay waxay tahay, mar dhow waxaan rajeynaya inaan waddanka madaxweyne ka noqdo. Please aamusa, waa doodi kartiin, gadaala ka doodi kartiin, laakiin ugu sharfa. Waxaan rajeynaya insha Allah madaxweynaha dalka 4ta sano soo aad inaan noqdo insha Allah. Adinkaan iga dhigi karo, qof walba shacab waxaa waaye codkiisa oo iga dhigi kara madaxweyne ummadda. Waxa keliya had adinka maarata awood u leedihiin waxaa waaye waa kaarkiina ama codkiina inaan madaxweyne ku noqdo. Dadkan kuukuusan waxaa ugu reeri kartiin waxaa waaye codkiina. Qof u qalmo. Okay, sorry, raallo raallo. Dadka kuukuusana ku dhamaaday. Waxaa saas u leeyahay dad baahana meesha joogo oo sideedoo kalea wax kaa gala ma laha sida caadiga. Okay, waxaan rajeynayaa inaan maarata yani horta waxaa la sheegayaa ceel shidaala oo waddanka ka jiro. Taas anaa soo ogaaday. Saddex meelaa laga sheegay, saddexda meelna waa saddex meel aad taqaaniin. Koleyta idiin sheegi ma idin faahfaahin ma adiku waa taqaanin. Waxaan rajeynayaa horta waxyaabo kalea laga hadlaaya haddaaya guurka iyo waxaasaa laga hadlaaya. Hal ka mid oo ku darsaaya waxay tahay dad waxaa jira intay isguursadaan gabdhaha si qalad ku furaan, waa wada taqaaniin. Dadkaas gabdhaha qaladka ku furo ama maarata sida gardarraa ku furo, maxkamadaa lala tiigsan doonaa, shuutaa loo geey doonaa. Aad iyo aad. Yaa su'aal weydiin karo? Yani adinka kulligiin yaa jaanis hayo yaa su'aal weydiinayo? Waa iska hadlaya.
Madaxweyne, horta waa ku salaamay. Magacaygu waa Nimco.
Maasha Allah, gabadhaada qurux badan, soo dhawo.
Laakiin waxaa ku weydiinaa, madaxweyne food u jira maxaa waa?
Ya?
Madaxweyne jaago u jiran maxaa waa?
Oo waddankaa lagu soo kordhiyey.
Maya, madaxweyne.
sidii hore Yani aan kuu sheego.
Hay.
Gabdhaha dhammaan anigu nin dhalinyar ahay, nin calool weyn mihi.
Sax. Hay. Hay.
Yani qofka caloosha weyn steel imtima oo ku jirta ma hayo.
Okay, su'aal labaad ku weydiinaa.
Maasha Allah, sida.
Annaga waxaa nagu caynaysaa baahi adin saasaa u taalaa.
Waa sababta aan usoo istaagay meeshaan inaan idinkan idin baahi tiro, anna isbaahi tiro.
Annaga anu Hadda ka bacdi ku dooranaa goorme anaga waxna sheeg.
Aan kuu sheego.
Hee.
Yani ani waxaan u taaganahay inaad doortiin aan u taaganahay.
Hay.
Inaan ani isbaahi tiro, adinkana isbaahi tira u taaganahay.
Kuma dooranay annaga nan baahi tir ama iska daa.
Aad iyo aad iyo aad u qaldan tahay. Yaa kale su'aal qabo? Yaa kale su'aal qabo?
Mudane madaxweyne, soo dhawow. Magacaygu waa Samsam Degan. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad soo hadal qaaday ceelasha shidaalka, anoo og meeshaa kusoo arkay in saddex ceelaad sheegtay, hal ceel ka mid a ma laga yaabo dhalinyarada inaad tidhaahda iyagaa iskale wixii ka soo baxa oo nacfiya, mise waxa dhan idinkaa la haadi rabtiin?
Hal ceel, okay, hal ceel dhalinyarada ma lahaayaan, saddexda bay wax ka leeyihiin.
Maasha Allah, soo dhawow madaxweyne, adaa kuu baahnayn.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan hortooda soo istaago shacabkan quruxda badan, ubixii dalka, mustaqbalkii beritoole. Marka xigta aan iskiin baro, magacaygu waa Xildhibaan Najax Caalin Cashuur. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aan idiin qaban doono arrimo badan oo dalkeenna ka dhiman oo ay iska indhatireen madaxdii iga horreysay, taasi oo kow ka tahay dadka qaba naafada iyo baahiyaha gaarka. Marka xigta waxaan horumar weyn gaadhsiin doonaa dhammaan fanaaniinta soo karaya. Marka saddexaad waxaan kor u qaadi doonaa ganacsiga waddankeenna. Waxaan la dardaarmayaa hablahan quruxda badan ee horteeda fadhiya. Ilaahay baan idigu dhaariyey, aaway hooyooyinkeenii? Hooyooyinkeenii waxay fadhiyaan 12-ka habeenimo suuqa si ay innaga inoo soo koriyaan. Maanta waxaan nahay dadkii bedeli lahaa, waxaan nahay mustaqbalkii beritoole. Waa inaad ka fikirtaan aayaha iyo nolosha dambe ee beritoole. Waxaan u ballan qaadi doonaa, dadkii iga horreeyey waxay ballan qaadeen inay wax badan u qabanayaan bahda caafimaadka, laakiin kumay soo darsan dadkii qabay baahiyaha gaarka. Waxaan u ballan qaadayaa goobooyin lagu caafimaadkooga lagaga taxadiri doono, sidoo kale aqoontooda. Insha Allah idinma odhanayo idoorta, laakiin idinku waxaad doorataan qofkii dalkeenna iyo dalkeenna anfici lahaa. Tan iyo is aragti dambe oo xiise leh, waxaan idiga tagaa nabadgelyo. Wax su'aala ma qabtiin? Guul Soomaaliya ha noolaato.
Horta salaamu calaykum. Horta intaa salaanta dhameeli ka hor iyo hadal kale intaa gala ma ii jeedin horta? Okay, hadda waa hadli karaa marka. Waxaa ahay musharax Genderman oo aad wada taqaaniin, baraha bulshada caan ka ah, hore waxyaabo badan usoo qabtay, wadamo badan ka soo shaqeeyey, sida macnaha wadamadan la yiraahdo Turkiga, Masar, Egyptiga. Laba wadan maaha, hal wadan le waa indhaha taagin oo kuu jeedaa. Okay, dhalashadeyda koowaad waa Soomaali, tan labaadne waa Maraykan. Macnaha laba marba dhashaniyaa, dhalasho Maraykanna waa haystaa. Okay, waxaa idiin qaban doonaa, waxyaabaha idiin qaban doonaa waxaa kamid ah number 1, cayaalkaa yaryar oo balwadda macnaha beesh ee ka dhigtay aa idinka hagaajiya, kulli xabsiyaa ku guraa. Ii shacbiya, ii shacbiya. Tan labaad wadanka mac okay, wadanka waxaa u sameyn doonaa tirakoob lagu tirakoobayo dadka gaagaaban si loo ogaado xogtooda oo dhammaystiran. Dadka gaagaaban waxaa u sameyn doonaa shaqo abuur, sida Jubbaland iyo Puntland iyo wada, macnaha waa naga hormareen, sababtoo ah aad iyo aad waddankeen ma arkaysid qof gaaban oo xafiis fadhiyo. Taas darteeda waxaa sameyn doonaa shaqo abuur, weliba dadka gaagaaban, dadka dhaadheerna xuquuqay leeyihiin. Okay, waxaas marka laga soo tago, marka ay doorataan kadib, si aan dhaqaalo u sameyno, askarta waxaa u bedeli doonaa biilkooda $500 ilaa $1000. Farxadda iyo liita badan haddana shooshooya uga cuni doonaa. Macnaha shooshooya u qabanaa askarta si macnaha dhaqaalihii ay siiyey ee dib loogu soo xarooto akoonka oo bangiga dowladda ay uga xarooto, si idink wax loogu qabto shacabkiina. Kulligiina qoorta ay saarantihiin. Okay, yaa su-aal qabo? Aadaa umaadsantahay.
Aad u mahadsantihiin. Kolley musharaxiinta imaada waa aragteen, qof walba, musharax walbo. Horta ani musharax ma ahayn, testi waa bilaawayle, dadkaas kaleta ayagaa musharaxay. Musharaxiintii inta taagnay oo hadlayay, qof walba khudbadiisa iyo wuxuu qabanaya waa dhegeysteen, soo maha? Musharaxiinta marka waa u coday doonaa. Musharaxa ugu codka badan oo xilka aad siiseen hal mataqaana aan lambar 1 sii doonaa. Musharax walba markaa magaciisa sheego waa inaad gacanta taagtaan.
Qofkii oo macnaha doorta waayo. Waxaan sheegaynaa musharax ugu horeeyo, musharax Jakarta. Waa laga gaabsaday musharax Jakarta. Musharax, okay, hal cod. Musharax Maajid Balaala. Musharax Maajid Balaala asna waa laga gaabsaday. Musharax Moo Dhagax. Okay. Musharax Moo Dhagax ku dhawaad 7 cod ilaa 8 cod oo helay. Musharax Genderman. Okay, musharax Najax. Okay, yaa u dambeeya? Musharax kale ma jira? Magacaaga maxaa? Amaal. Okay, musharaxadda ugu dambeyso waa musharaxad Amaal. Okay, waa mahadsantihiin. Muuqaalka haddii aad daawanaysid, qof walba hadalkiisa waa dhegaysanaysay, adiga codkaaga muhiim waay. Commentiga noogu soo qor. Musharax walba magaciisa waa haydaa iyo adiga si imtixaana kan kugu eh number one qofka kugu eh oo guulaystaa maanta kuu noqonaya hogaamiyahaada noo soo qor. Aadaa umahadsantihiin daawashada muuqaalka haddaa inta kusoo gaartay. Channelka subscribe saar saa u helna saaxiibsada kale wanaagsan. Peace and love.